Xubnaha qoyska boqortooyada iyo siyaasiyiinta ayaa la filayaa amaan madaxweynaha Shiinaha oo 4 maalin oo booqasho ah uga bilaabantay isaga iyo xaaskiisa dalka Britain. Waxa ay ka qaybgeli doonaan kulan ka dhici doona dhismaha Buckingham, kaas oo ay qabanayso boqoradda UK. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la hadli doona baarlamanka Britain, kulamo gooni gooni ahna la yeelan doona ra-iisul wasaaraha David Cameron iyo hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Jeremy. Afhayeenka Mr Cameron waxa ay sheegtay in aysan jiri doonin wax aan laga wada hadlaynin inta uu socdo kulanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu yeelanayaan, waxayna tilmaamtay in qiimo yaraanta waxyaabaha Shiinuhu ay suuqa soo geliyaan, isla markaana ay Britain ku eedeysay Shiinaha iyo weerarada dhanka internetka in la isla soo qaadi doono xilliga inta uu kulanku socdo. Safarkan oo ah kii ugu horreeyey ee hogaamiyaha Shiinaha ka socda uu ku tago UK tan iyo 2005-tii, waxaa ka qaybgelaya saraakiisha labada dhinac ka kala socda, maadaama oo la sheegayo in xidhiidh cusub oo saaxiibtinimo u bilaabmay labada dal. Waaxda kaydhaynta Britain waxa ay rajaynaysaa in Shiinuhu ay noqoto meeshii labaad ee ganacsiga ugu weyn ay la yeeshaan 10-ka sano ee soo socda. Britain oo booqashadan siinaysa muhiimad gaar ah ayaa waxa ay Shiinaha la saxeexanaysaa dhismaha maalgelin xarun cusub awoodda nukliyeerka laga dhaliyo, laakiin eedeymo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dhibaatooyinka ka dhanka ah xaquuqda aadanaha ee Shiinaha lagu eedeeyey inaan laga wada hadli doonin.